90% waxay u badan tahay inaanay cid kale dilin, balse isaga macnaha baastooladii uu haystay ay ku qaraxday. Tusaale ahaan, isagoo amba cabaynaya amba isagoo isle soo saar sariirta iyo weliba sidoo kale suuliga inta yare u dhaxaysa ee qolkiisa ah ayaa horta meydkiisa laga helay. Warar badan oo kaleo waxaa iyaguna sheegayey in albaabka lagu jebiyey kadibna lagu dhex toogtaya. Horta albaabka gurigiisa lama jebin. 13 qof baana u xidhan kayskiisa, kamarad baana qolkiisa haysay. Laakiin waxaa laga shaki qabaa imaka in la leeyahay banaanku qof uga yimid oo daaqada banaanka oo bilaa shabaga awgeed ayaa looga soo dhacay. Balse taasina kamarado wax jira banaanka hayey, waana meel mashquul badan xilligaa geeridiisu ay dhacday ambaba uu dhintay oo 11-kii iyo barhkii, adigu 10-kii iyo barhkii ilaa 11-kii habeenimo meelahaasa. Markii la weydiiyey dadkii hoteelka la deganaa bal rasaasta inay maqlayeenna, waxay yidhahdeen banaankaan moodeynay, waan maqlaynay laakiin banaankaan moodeynay. Marka horta kayskii cid baa dishay ma odhan karno imika, isagaa isdilayna si toosa uma odhan karno. Markaa dad kale waa la dilay, waa lagu jebiyey qolka. Qolka waxaa la jebiyey markii dhiiggiisa la arkay kadib, dhiiggiisa wuu soo qulqulay qolka markii uu kasoo baxay, maadaama oo rasaas sankay ka gashay madaxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ninkaas waa daawaneyseenoo waad maqasheen. Xogo badan baa kasoo baxay ninka Axmed Cadiib. Ninkaas dilkiisa iyo qaabka u dhintay ninba siba uu dhigay. Inkastoo baaritaan uu socdo, laakiin baaritaankaas wax badan inaysan kasoo baxaynin ay u badan tahay. Haddana waxyaabo badan oo macquul ah ayaa jira oo dhici kara. Waxaa la yidhi hoteelkan ninkan mar dhow soo degay, marka hore hoteelkan u deganaa, kan maalin dhow soo degay. Ha soo degay ee hoteelka ninkii hoos ba uga xiraa. Marka qof watay furo kale oo spare ah inuu soo furay, uu usoo galay, kadibna uu dilay. Hadduu dilay marka kasoo qaad wuu usoo galay, wuu dilay. Qofkaa dilaya marka sideebuu markaa bistooladii uu ku dilay uu uga tegayaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Bistooladii uu ku dilay sidee buu meesha uga tegay? Ma caddayn iga reeba miya? Ma dhici karto. Okay, haddii aan dhahno bistooladan waa tii Cadiib u watay, haddaan dhahno kasoo qaad idana oo lagu dilay, haddii u hubaysnaa isaga oo bistooladu u watay, qarafta hor guri lasoo furayaba bistooladu lasoo boodi lahaa, sooma iska dhicin lahaa, meesha weerar baa ka dhici lahaa. Tiina ma dhicin. Markii la doonayo dal in la burburiyo ama la rabo in qalaasa la geliyo ama la doonayo in nabad la-aan ay ka dhacdo, dhowr shay baa la adeegsadaa. Sirdoonka way yaqaanaan. Kow, waxaa la adeegsadaa shabakada dadka dila, noocay noqdaanba. Dadka ma kala aabayeelayaan, noocay noqdaanba way dilayaan. Weliba dadka indheer garadka, sida mataqaanaa cuqaasha, muxuu ahaa, macalimiinta, dhakhaatiirta, shuyuukhda, waxaasoo dhan, siyaasiyiinta yaa la beegsan. Waxaa kaloo la sameeyaa lacaga faalisa ah yaa waddanka la keenaa oo saa lagu sii daayaa. Lacagaha mataqaana faalisada lagu sii daaya waddanka, qalin baa dhicay marka, sixir barar baa dhici, qayli baa isla fura meel walba. Waxaa kaloo la adeegsadaa ilmo yar yara oo iyagana mataqaana xaafadaha carqaladeeya oo dadka telefoonada ka dhaco oo meel kasta taagan oo dadka halkaa dhuunta u galo. Waxay ka mid tahay fashiliinta, ka mid tahay wax lagu fashilinayo. Marka dilka ninkan waxaa fulin kara dad khubaro ah oo ninkan yaqaanay, la socday oo ogaa. Waxaa dhici karta inay ogaayeen ninkan inuusan hubaysnayn hadda, oo markuu meeshan uu deganaa uusan hub ah uusan wadan iyo ka warqabeen, hadday usoo galaan xataa uusan iska qaban karin, way ogaayeen. Labo, waxay ogaayeen qolka uu degan yahay, furihiisa mataqana way wateen. Furihiisa lagu keeni Kuwa hoteelka laga rabaa arrinta ayada inay sheegaan qaabka lagu keenay furaha, in lagu keenay furaha, qaabka lagu keenay inay sheegaan kuwa hoteelka looga baahan yahay. Kolley baaritaanka ilaa hadda 13 qofa u xiran, 13 qof oo baaritaankaas hadda socdo ee dhasa loo soo qabto loo xiray oo baaritaan ku socdaa. Haddii ay tahay hadda dadka qaar waxay lahaayeen meesha kasoo horjeedaba kaamarad baa ku xirnayd. Hadday kaamarad ku xirnayd oo la fiiriyo xilliga uu galay ilaa xilligii qofka ugu dambeeyey ee meydkiisa arkayay inta udhexaysa markii la daawado, haddii laga waayo wax qof u galay, haddii la waayo, dadkaas waxay noqonaysaa inuu asaga isdilay ay noqon, intuu bisool soo qaatay inuu asaga isdilay ay noqonaysaa. Hadii qofkana miirkiisaa tegi kara, waxyaala badan fikir iyo howlo badan oo kusoo dirisi kara, waxyaala badan baa ku dhici karaa, stress fara badan oo qofka uu qabo. Meeqaa isdishay habeeni maalinba, meeqaa dabaq soo tuurtay, meeqaa mataqaanaa isdhaafisay nafta, xisaab ma laha. Marka qofka haddii uu hubaysan yahayna kaba sii daranba, oo wixii uu isku dili lahaa gacanta ku wataaba, in intuu orto dabaq intuu fuulo iska tuuro waxaa uga dhow inuu tana hal xab isku dhufto keliya. Laba waxaa soo baxa haddana aragtoo kala duwan oo ah kuwa hotelka waxay dhahay xabad markay dhacdo waan maqlaynay, laakiin meel banaankaan moodaynay. Dad banaanka kore joogay waxay dhahay xabad waan maqlaynay iyagana, laakiin meesha taan garan weyn. Xogaha qaar waxay sheegayaan inaan wax xabad ah la maqalba, dhibiq yar oo xabad xataa inaan la maqal yaa la sheegay. Hada maxay tahay marka ninka wax lagu dhuftay marka? Waayo Soomaalida hadda maysan gaarin heerka dunida kale ay gaartay ee qori, inkastoo ay soo gadan karaan oo waxaan uu lacag uu joogo, oo qofka markii lagu dhufto xabadda aan la dareemeyn in xabaddaas in xabad lagu riday in kalaba, oo xabaddan dhawaqa ee qaylinaysaba baryahan dambe aysan aad badan usii jirinba. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba Axmed Cadiib wuu dhintay, ama asaga ha isdilo ama ha la dilo, labaduba. Laakiin xogta sida hadda wiilkan uu sheegayo ee horta 90% ayay u badan tahay in isaga uu isdilay, ama xabad ha ku fakato oo asagoo mataqaanaa waxaynayo, asagoo xabad ku jirta baashii mid kale ha raacsiiyo hadduu doono, ama xabadoo raacsan inuu mataqaanaa baaka uu qabto intuu furay. Waxay noqotaba dadka rasaasta yaqaana iyo hubke annaga ma naqaane yaa sheegi kara. Marka Axmed Cadiib ama asaga ha isdilo ama hala dilo, kule hadda baaritaan baa socdo. Inkastoo baaritaan ka horreeyey oo wiilal caan ah oo aada loo yaqaanay mar dhow la laayay, aan ilaa hadda dad aan loo keenin kiiska asaga ah, cid loo soo qabto mataqaana malaha. Dad soo qabto lasoo eedeeyey way jiraan, laakiin arrin sax ah oo lagu hayo oo bareer oo ay geysteen oo cad lama hayo, lama hayo. Marka kan isagana ma kubi kale ee ka horreeyey labaatameeyadii hore miyuu wadadoodii mari doonaa mise uu ka bayri doonaa? Taas way midda isweydiinta mudan oo dadka aada isku weydiinayaan. Intaas barnaamijkan aan kusoo afeer dabala wadaaga saaxiibadin.